أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Intaa ka gadaal, magacaygu waa Xafsa Muuse Nuux, AKA Faaduma Cali. Waxaan caawa rabaa, haddii Ilaahay idmo, taariikhdu caawa waa bishii lixaad 11-keedii, waxay ii tahay abaarihii 2dii aroornimo. Waa bishii Ramadaan ee barakeysneed, cashrul awaakhir. Waxaa lagu jiraa ayaamihii fadliga badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeeyay, cashrul awaakhir ahaa. Waxaan caawa anigoo waqtigan inaan cibaadeysto oo Ilaahay usoo jeeday, inaan salaad u tukado igu dhaliyay inaan aan videogan soo duubo. Waxaa igu dhaliyay arrin yaamahanba baraha bulshada markasta horta aan ku arkayay oo dhex wareegeysay waayadanba. Arrintaas waa arrinta ah ninka xisbiga UCID madaxda u ah ee la dhaho Faysal Cali Waraabe. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay idmo, ummadda reer Somaliland ama ummadda gobolada waqooyi kasoo jeeda aan mid dhaho. Midna waxaan rabaa inaan dhaho Faysal Cali Waraabe, midna waxaan rabaa inaan dhaho ummadda reer Awdal oo si khaasa ula hadlayo, midna waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dhaho ummadda Puntland degta ama gobolada bari. Midda ugu horeysa horta waxaan dhahayaa ummadda reer Somaliland. Reer Somalilandow ama reer waqooyiyow, horta maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Soomaalidu waa dad isku dhaqan iyo isku diin iyo isku asal ah. Soomaalida waxaa jirtay waxyaabo aan dhaqanka Soomaalida lagu aqoon. Waxaa waxyaabaha ka mid ah aan dhaqanka Soomaalida lagu aqoon marti ama qof waddankaaga jooga in lagu hoos noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee. Dhaqanka Soomaalida iyo gobonimada Soomaalida iyo sharafta Soomaalida haddii aydin meel uga dhacaynin, dad marti idiin ah oo gobolkiina ama waddankiina, goboladiina ama waddankiina jooga, horta inaad ku hoos noqotaan idinkay ceeb idiin tahay. Waxaan leeyahay shacabka waqooyi kasoo jeeda ee reer Somaliland, waxaa tihiin dad aada ugu sharaf badan. Anigu personally waxaan kasoo jeedaa Puntland, laakiin waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waana magaalo aanan weli maaragtay tegin, laakiin aan aada ugu xiiso qabo one day insha Allah inaan tago. Waxaad ogaatiin waxaa jiray gabay ay tirisay gabar la dhaho Rooda Afjanno, Rooda Ibraahim Cabdigurey. Waxay tiri, kolay nabaddu waa dheeha aadmiga ah, haddii la isdhex mari waayo oo dhoorka la isgooyo, dhita subaga lama heliye dhayada caanaha. Horta nabaddu wax ka wanaagsan ma jirto. Haddii aad nabad diidaan oo dadka dalkiina jooga aad ama wadan goboladiina jooga aad ku hoos noqotaan oo martida ah, ama cilmi iyo aqoonu baranaya ha u joogo, ama business ha u joogo, ama transit ha ku ahaado, waxaad ogaatiin meeshan degaan baynu wadaagnaa, dal baynu wadaagnaa, lama kala maarmo. Marka idinkuna dhito subag iyo caano dhaya ma helaysaane. Haddii la isdhex mari waayo oo dhowrka la isgooyo, dhito subaga lama heliyo dhayada caanaha. Taas idinkaan idinku leeyahay. Waxaan idinku leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah oo awrkooda idinku kacsanaya yaysan idin marin habaabinin. Idinkana dan idinma hayaan, shacabkana dan uma hayaan, ayagaa danaysanaya. Taa waxaan ku leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay dadku waa dad walaalo oo wada dhashay, degaan ka dhexeeyo, diini ka dhexeyso, dhalashana ka dhexeyso. Waxaa la xusi karaa oo xusid mudan sanadkii hore markii abaaraha ba'an ka dhaceen Soomaaliya, waad ogeydeen in ay ummadda reer Somaliland ama ummadda waqooyi ay usoo haajireen gobolada bari markii roobku ka yar da'ay ama ay xoogaa kaga dambeeyeen geedihii iyo naqu. Waad ogeydeen sharaftii iyo cisadii iyo sidii la idiin soo dhaweeyey oo fanaaniintiina iyo dadkiina waxgaradka ah. Okay, waxaa kaloo aa la xusi karaa abwaankii Cabdi, waxaa la dhahaa Cabdiwaaxid Gamaadiid, markii Boosaaso lagu xiray ee ay tageen nimanka madaxdiina, sida sharafta lahayd ee loo soo dhaweeyey oo isaguba gabayga ka tiri, waad ogtihiin. Marka dadku lama kala maarmo. Waxaan idin leeyahay sufahada iyo dadka maangaabka ahi yaysan ina isku keendirin.
Waxaa leeyahay nimaan kuu rari, nimaan kuu furi doono yuu kuu rarin. Faysal Cali Waraabe idiinma rari, idiinma furaya, yuu idiin rarin. Ummadda degaanka iyo dalka iyo dhalashadii wax walba aa wadaagtaan yuu idinku dirin. Intaas waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay mid Faysal Cali Waraabe. Faysal horta waxaan anigu aaminsanahay inuu yahay nin xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo. Waa bil Ramadaan, waa habeenadii ugu dambeeyay ugu fadliga badnaa. Ma doonayo inaan ku dambaabo ama ajarkayga aan siiyo, laakiin aragtidayda haddaan anigu ka fikiray dumar ahaan iyo caqligayga gaaban, waxaaban u arkaa Faysal Cali Waraabe inuu yahay nin xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay caafiyo, because waxaan ku arkaa baraha bulshada 10 hadal oo kala duwan oo markasta lasoo dhigo uu yiri. Marka Faysal Cali Waraabe waxaan ku leeyahay horta marka koowaad, ragga ka soo jeeda Puntland ama gobolada bari iyo Mudug iyo Nugaal, adiga inay kuu jawaabaan ma istaahishid. Waxaad istaahishaa inay gabdhuhu kuu jawaabaan, kontonluhu inuu kuu jawaabaad istaahishaa. Anigaa kuu jawaabaya. Waxaan ku leeyahay adeer, haddii aad tiri ilmaha Camuud ka dhigta jaamacadda hala goorgooro oo intaasoo boqol oo ciyaala ka dhigtay, reer Awdalow idinkaan baaqi idiin diraya, markaad tiri adeer adigu baasaboorka markaa soo doonatid macaanaa laguu lisayaa iyo bahalkii ii sheeg. Adeer waxaan ku leeyahay cilaaj raadso. Ninka casharka dadka ku shubayay xitaa isaga tag, waxba waxbay dhaamaane. Cilaaj raadso, wadamadaasna waad ka timi waa la sheegaya, dawo ka raadso, because nin fiyow aniga iilama ekid. Allaha ku caafiyo. Taa adigaan ku leeyahay. Ummadda reer Awdal la mid baan leeyahay. Ummadda reer Awdal waxaan leeyahay horta cisiga iyo sharafta ciriq baad u leedihiin. Sharafta iyo cisiga iyo culuunta caqliga iyo diinta ciriq baad u leedihiin. Dad waxaad tihiin boqortooyo ah, dad waxaad tihiin asalkooda gobonimo kasoo jeeda, sababtoo ah caado iyo ciriq uma lihidin inaad qof marti idiin ah ama wadankiina degan ama wadankiina wax ka barto ama business ha u yimaado ama transit ha ku ahaado inaad ku hoos noqotaan caado uma lihidin. Sharaf iyo cisi baad caado u leedihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada. Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada ama waxgaradka ama dadka ka hadlay ama dadka ka hadlay arrintaa qadiyadda Faysal oo xataa banaanbaxa dhalinyaradii iyo dumarka ee ka bixi ee ka muujiyeen, waxaan idin leeyahay gobonimada waa la idinku yaqaanay, halkaa ka sii haya. Waxaana rabaa inaan idin dhaho acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Boqoradii Awdal baahan baa qudirahayaa, boqoradii Awdal baahan baa qudirahayaa, Soomaali buyuura baahan baa qudirahayaa, cilmiga baradiisi baahan baa qudirahayaa, cilmiga baradiisi baahan baa qudirahayaa. Barakallah fiikum arrinkiina lagu baraar, barakallah fiikum arrinkiina lagu baraar. Bayaanka aad soo dirteen baanu bogahayaa, bayaanka aad soo dirteen baanu bogahayaa. Barakallah fiikum arrinkiina lagu baraar. Bayaanka aad soo dirteen oo ah wiilka ka yimi Puntland ama ka yimi South Soomaaliya ama Muqdisho ka yimi ama Galmudug ka yimi inuu yahay wiil Soomaaliya oo gurigiisii jooga, aad baan idinku tahniyadeynayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay oo caaqiladii Awdalooho ceebta aan lahayn, oo caaqiladii Awdalooho ceebta aan lahayn, culuhuntiya diinta cindigooda loogu tegay, culuhuntiya diinta cindigooda loogu tegay, cisiga iyo sharafta ciriqooda lagu yaqaan, cisiga iyo sharafta ciriqooda lagu yaqaan. Martida la calaaliyehay caadadeenu tahay, martida la ciseeyo beehay caadadiinu tahay, martida la ciseeyo beehay caadadiinu tahay, martida la ciseeyo beehay caadadiinu tahay. Cimaamad weyn taliisa cindigiina lagu ogaa, cimaamad weyn taliisa cindigiina lagu ogaa.
Soomaali badbaadsha sharafteedii soo bandhiga. Soomaali badbaadsha sharafteedii soo bandhiga. Waa reer Awdal. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aniga Awdal saaxiibo badan baan ku leeyahay, boqortooyada reer Awdal ee reer Boorame iyo intaas soonaha dega Awdal. Waxaanba islahaa hadda boos ka gado magaalada Boorame, maadaama aan saaxiibo badan ku leeyahay. Xataa aniga faamiligaygaa degan, walaalkay baa deganoo xaaskiisa gabadhiisu reer Awdal tahay baa degan. Waaban usoo socday. Marka Faysal Cali Waraabe waxaan ku leeyahay, walaale, meesha adigu ka taliso ka tali. Meeshaa dad gobaa degan oo asal iyo sharaf, gobonimo sharaf u lahaa, cuqdadna aan qabin. Midda ugu dambeysa waxaan leeyahay ummadda reer Puntland. Ummadda reer Puntland waxaan idin leeyahay, dadka u jawaabay, ragga u jawaabay Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe inaa u jawaabtaan horta maba istaahilo. Gabdhaha noo daaya, annagaa Faysal ku filane. Waxaan idin leeyahay, hadduu yahay Somalilander baasaboor usoo doontay Garoowe, iyo hadduu yahay mid business u yimi, iyo hadduu yahay mid waxbarasho u yimi, maxaa la dhihi jiray, shaqo, iyo hadduu mid yahay booqasho dalxiis u yimi, dadka martida oo ahoo idiin soo martay oo gobolkiina goboladiina yimaada, sharaf iyo cisi ku baaweeyey sidii la idinku yaqaanay, sharaftii iyo cisigii la idinku yaqaanay oo uu Gamaadiid idinku gabiyey ku baaweeyaan idin leeyahay. Caqliga qofka aan caqliga lahayn oo sufahada ah, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yiri ka jeensay qofka jaahilka oo sufahada ah. Marka dadka jaahiliinta oo sufahada ah yaysan arrintooda wax idinka bedelin. Waxaan idin leeyahay Soomaalinimada hala ilaasho. FIFA Soomaali weyn. Dadku waa mid, dalkuna waa mid, diintuna waa mid. Yaysan maangaabka hadalkiisu wax idinka bedelin. Reer Puntlandow, sharaftii iyo qaymihii iyo cisigii la idinku yaqaanay halkaa kasii haya. Haddii dhowrka la iskooyo oo la isdhex mari waayo, dhita subaga lama helayo dhayda caanaha ah. Bal reer Somaliland ama dadka walaalaheena reer waqooyi, bal waxay la yimaadaan waaba loo joogaa. Hadday Faysal hadalka la qabaan oo Muuse Biixi hadalka Faysal la qabana, loogow looba joogay. Haddii kalena annagu shacabka reer Somaliland ama waqooyi waan jecelnaha, walaalaheen waaye. Dhalashaa naga dhexeysa, dhiig baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeysa. Qof sufaha ah oo maangaab ah iyo mid meelaha ka waaqwaaq dhaha midna hadalkiisa uu qaban mayno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, siyaasi dantiisa wata, anigu waxaanba aada ula yaabanaa, waxaanba aada anigu ula yaabanaa talow Faysal Cali Waraabe dadka xukunka u dhiibtay oo xisbiga uu madaxda u yimi keligiisa ah, xisbiga rag kaliya dad kale kuma jiraan miyaa? Ninkan Ilaahay kheyr ha siiya, waa bil Rabadaane, ajarkayga Ilaahay igama siiya salaadaydan hadda tukaday. Ninkan nimayow cilaajgeeya oo ninkan dawo sheikha cashriye ahaa oo hadda cimrada markuu ka yimaado dadka uu cashrinayo ha lagu daro baan leeyahay. Faysal Cali Waraabe Ilaahay ha caafiyo, kole waa nin Soomaaliyeed. Maanta garka iyo cirada iyo bidaarta haddaysan caqli kuu siyaadin, anuu goortaa caqli iyo garasho yeelanaysa garan maayo, balse waxaan u malaynayaa garku garkaan moodayba ma aha, garku garkaan mooday ma aha. Sababtoo garku hadduu yahay garkii micnaha waqtigiisa ku soo baxay, sidii waxaad u hadli lahayd miisaanka qof weyn oo caqlilaad u hadli lahayd. Marka waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, reer Puntlandow, inaad Faysal Cali Waraabe u jawaabtaan uma qalmo, hana u jawaabinina, hana la hadlinina. Dadka walaalaheena reer Somaliland ama waqooyi bari, waqooyi degana, waxaan leeyahay wax walba inaga dhexeeye, sufahada iyo maangaabka iska qabta oo ha u sacabtuminina, oo nabad baa naas la nooga leh, nabad darro waxba laguma helo. Waa idinka maalin kasta Garoowe iyo Muqdisho meel walba aad joogtaan ood ka shaqaysataan oo businessyadiina ka furan yihiin ood u tagtaan waxbarashada. Xataa hadda dhalinyaro reer Awdal, meeqaan dhalinyaro jaamacada dibadda iyo dalkaba kasoo qalin jabiyey oo reer Awdal ah, oo Qardho ka shaqeeya, oo Boosaaso ka shaqeeya, oo Garoowe ka shaqeeya. Annagana sidoo kale waxbarashaan u tagnaa, vacation baan u tagnaa, qurux baan u tagnaa. Waa dalkayagi, waa dadkayagii. Aada iyo aad FIFA Soomaali weyn. Waxaan leeyahay inta xumaha wada oo cuqdada qaba, Ilaahay waa bil Ramadaan, weliba cashrul awaakhire, ha idin caafiyo, cudurkana Allah ha idinka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurka idinka saaro, sababtoo cuqdadu waa cudur. Wuxuu Ilaahay aayad Qur-aan ku yiri: walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahli.
Xumaantu qofkeeda unbay wax yeeshaa. Marka waxaan idin leeyahay, hore aynu u soconno, qodadana aan iska saarno, dad walaalo abaan nahay. Anigu reer Somaliland oo kulligiin oo dhan waxaan idin jeclahay for sake of Allah, because dad walaalahay aad tihiin oon diin iyo dal iyo wax walba naga dhexeeyaan. Marka maangaabka inaga qabta, khayr baan idin rajeeyay. Waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux, aka Faadima Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.